Raashin baan gadnaa, fulin baan nahay, shaqadeena hadalaba ma hadli kartiin. Mar qofna dhihi karta ma jirto. Shaqadeena waa hadal, waa ina wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karta ma jirto.
Laakiin arrinka juujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenahay marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtida qabnana gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kayana qalqaylin ilaa wax laga soco.
Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yiri, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka qaacimo waa. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iskale.
Waa xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid amar dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo ah in mar kale ama mar dambe aysan wariyaasha xarunta Villa Hargeysa horteeda wax uga duubi karin xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Baarlamaanka Soomaaliya ah ayaana waxa ay sheegeen in aysan taas aqbalaynin, suurtagalna ay ahayn. Tani waxay dad badan ku tilmaameen Aadan Madoobe